Walaalayaal, inta Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, haddii muuqaalkan idin soo gaaro, ammaano idinku yahay. Anigoo Kaariyaa rabaa in mataqaanaa codsi walaaltinimo aan idin weydiisto, khaasatanna tiimkeyga Kaariya aan weydiisto. Aan ogahay mataqaanaa fariinteeda ay kasoo jawaabayaan. Walaalayaal, laba dugsi oo isku ag taalo mid ka midaan dhisnay. Alxaqu liman sabaqa ilaa bilxaqi. Waxaan jeclaysanay sida aan walaalkiina aan ugu hilinay ama macalinkaas aan ugu hilinay in macalin kaloo dhalinyara isagana aan ugu helino. Walaalayaal, maanta codsigayga waxaan u gudbisanaa qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeeda, qof kastoo hooyo Soomaaliyeeda, qof kastoo aabbo Soomaaliyeeda oo dareemi kara dhalinyaradan quruxda badan ee mataqaanaa yani la iloobay, subxaana watacaala ka sakow garabka aan u noqonayno. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa, maadaama dugsiga halkaas uu ku yaalo aan dhisnay, macalinkana dugsigiisa intuu ku yaalo oo laba dugsiyo laga yaabo ay tartamayaan inuu yahay, in mataqaanaa yani dhanka Qur-aanka ku tartamayaan uu yahay, in midna aan dhisna midna mataqaanaa aan ka tagno, yani way noo suurtageli weyse. Marka walaalaha Soomaaliyeed khaasatan yani idin jeclaysta inaan idin weydiisto, muuqaalkan ammaanu idinku yahay, Ilaahay dartiis waxaan idinkaga codsanaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan. Macalin, maadaama shalay dugsiga halkaas aan dhisnay, dugsigaagana inta uu ku yaalo, laga yaabo in mataqaanaa labada dugsi ee tartan ku jiraan dhanka Qur-aanka, waxaan jeclaysanay isla sidaas in walaalaha Soomaaliyeedna uu gudbiyo muuqaalkaaga. Ani waan aaminsanahay Alla ka sokow in walaalaha Soomaaliyeed ee ugu xiran ee dad mataqaanaa gacantooda furanta oo Alla wax siiyey yihiin. Marka waxaan jeclaystay inaan kaa baqiilin marka oo aan kuula imaado. Bal ka waran macalin, see u aragtaa fikirkaas inaan kugu soo laabto mar labaad meeshii shalay aan ugu taa ka tagaa kusoo laabto dana?
Maasha Allah, taas waa kugu qanacsanahay, waan kugu raacsanahay.
Haddaa wax heshay, haddaad wax helin, ku qanacsan tahay?
Waa Qanacsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Qanacsanahay.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanay, macalin?
Ummad Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa in madrasa ay noo dhisaan.
Waa gartay.
Oo Qur-aanka ay noo soo nuuriyaan.
Macalin, Roobka markuu yimaado qaybtan soo roob soo ma gelayo?
Roob waa soo galaa, orahdii ilmaha meel wax ay ka dhigtaan ma haystaan.
Walaalayaal, haddadana ujeedaan mujeedin qoraxa wejigayga heeso.
Roobka waa soo
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Qof maanta idinka aanan aqoonin oo hooyo aabba idin ah oo walaal Soomaaliyeeda aa laga yaaba inuu muuqaalkiina gaaro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay qofkaas quluubtiisa wax ku jiro, sida adinka idin soo xasuustay Ilaahayna inuu xasuusto. Waxaan rajeynaa macalin, anigu waajibkayga wuxuu yahay inaan muuqaalkan duubo, weliba tiim Kaariye ahaan aan u gudbiyo yah. Insha Allah iyagaa fariin degdeg ka soo bixinayaan macalin. Isla fariintaas markay ka soo bixiyaan saacado gudahoodna haddaa helo, insha Allah muuqaal kaloo waa arkaysi macalin, waa rajeynaa.
Kaari guul.
Maasha Allah.
Guul Kaari guul Allah siiyo.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafid macalin. Sida aan hadda kugu soo laabtaan rajeynaa in tomorrow wixii ka dambeeya aan kugu soo laabto, codsigaygana inoo tixgeliyaan. Allah ka sokow Ilaahay aan ka barinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waxay taa ku wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Samafala Kaariye cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Wuxuu soo bandhigay dugsi Quraan. Waxaan ku leeyahay in la caawiyo u baahan. Maantana waxaa u baahan waxay tahay in la caawiyo sida madrasooyinka, masaajidada, tacliinta, baash maxaa la dhahay, dugsiyada Qur-aanka. Barnaamijkaasoo dhanaa waxay ku fiican tahay waxay tahay in Ilaahay dartiis loo caawiyo, looga baash maxaa la qayb qaatay insha Allah. See uga qayb qaadan karnaa? Waxaa uga qayb qaadan karnaa waxay tahay gacmo jiray wax ku gooyaan. Maxaase laga bara karaa? Waa wado fiican. Waxaa laga bara karaa waxay tahay in maanta aan wax kasta samaysan karno, ama wax kasta aan dhisan karno, ama wax kasta aan wada jirkeena ee wax badan ay noo qabsoomayaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan leeyahay muuqaalkaas wax allaali iyo wixii aa awoodi kartid ku darso. Maanta maalinaan ahayn uu kaa horeeyaa aakhiro, adduunkana waa ku intifaacaysaa. Waxaa fiican adduunka Ilaahay wixii adoo nool aa baxsato, gacantaada ku baxsato, laakiin waxaa berri macquulgal ah wax kaasoo daba bixiyo owlaadaa la dhalaayo inay kusoo xasuusanayo xataa lama ogo, haddana qurbo lagu koriye. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa lagaa rabaa inaa u baxsato Ilaahay dartiis, inaa u baxsato ayadoo niyadkaa ah. Wax yar bixi, wax dad kaleetana ha ku intifaacaan ama ha ku nacfiyaan. Waa baraarujin fiican insha Allah. Waxaan rabaa marka in maadaama hadda samafalaha wiilkaas iyo wiilasha lamidahoo kaleeto, waxaan ku baraarujin lahaa in la soo raadiyo sida dhul bannaan oo kale laga dhiso iskuul waxbarasho ee free ah, ee bishii inta lacag laysku dardaro macalimiinta keliya lacag la siiyo, alaabta kaleetana la gado haddii la helaayo. Muhiim waay in haddana dhul saasoo kaleeta asagana inta la gado la sameeyo isbitaal free ah ee hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta yaryarka ah ee aan dadka waxba haysanin, owlaadda yaryarka ah, cidaha saboolka ah ilmahooda.
In free lagu daaweeyo, dhakhaatiirtaasna ay noqdaan dhakhaatiir Soomaaliyeed, laguna siiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, mushaarkooda bil ahaan in la siiyo, insha Allah. Hadda annaga waddamada aan joogno kaleeto bilay wax ku qaataan, dowladaa siinayso. Laba qofood, saddex qofood, afar qofood, 10 qofood, 20 qofood, 100 qofood ka shaqaynayso ayagaa bixinayaan. Waxaa macquul gala halka macalin inuu haayo 25 cunug ama 25 cunug inuu haayo, ama 30 cunug uu haayo, ama 15 uu haayo, ama 20 uu haayo. 20kaas cidihiisa lacag kama qaadanayo. Hal shaqsiyo u taagan yahay, halkiisa shaqsiyo lacagta ahaanoo u qaadanaya. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaalaha noocaas oo kaleeta aaday u wanaagsan tahay, qarash yar iyo waxbarasho free ah. Waxaan dhihi lahaa qof kastana wixii ay taqaano intay maanta nooshahay xirfad dadka ha u furto. Hadday mid gacan taqaano, hadday mid ay taqaano baasha maxaa la dhahayay maskixiyan, hadday cilmi leedahay, wax kastaba, qof kasta wixii cilmi u leedahay, waxaan leeyahay laga faa'iideysto, si dhaqaatiirtii horeeto kaleeto, ciidamadii oo kaleeto oo horay howlgabka hadda u ah oo kale, khibraday leeyihiin. Waxaan ku leeyahay maskaxdii ay haayaan, khibradii ay la fadhiyaan, cilmigii ay la fadhiyaan. Marka waxaa leeyahay laga faa'iideysto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dugsigaas ilmaha yararkaa loo dhisaayo maxaa uga qayb qaadan kartaa? Maxaa ku caawi kartaa? Ka qayb qaado, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay intaas aan ku nahay Soomaalinimada aan isgarab istaagno, aan is caawino, waa is caawi karnaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka inta ku kulmayno, dalkii nabad iyo dadkii nabad iyo annagoo nabad siisa nabadgelya. Bye bye, insha Allah.